Halkan haddaan taagannahay wax gargaar bini'aadanimo ah ee halkan soo gaaray sida dadkaan u soo barakacay. Waxaa ka jira ciidamada ATMIS ama Frontline State, ama haddii lagu sii noqdo dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya ayaa biyodhaamin u sameeyey dadka. Waad arkaysaan fuustooyinku halka ay yaallaan, ayaa biyodhaamin u sameeyey. Waxayna noo sheegeen inay kordhinayaan biyodhaaminta, ay sii kordhinayaan. Magaalada Beledweynena, mudan madaxweyne, sidaad indhahaagaba ku aragtay ama aan xodogaal ka nahay, magaalada gudaheeda waa 10% waxa ku haray, 9% waa laga soo baxay magaalada gudaheeda. Waxaana waxay u baxeen dhinacaas iyo Ceelgaal ilaa Jawiil ilaa meelaha fog. Qaarna waxay u baxeen dhinacaa iyo Haarcaddey, qaarna waxay u soo baxeen dhankan hadda aan joogna, Ceel Jaalle ilaa Xujuub. Buuraha ayaa la soo aaday meeshii bannaan. Xaaladda magaalada Beledweyne oo xaqiiqa wakhtiyadan dambe caadaysatay markii roob yimaadaba in fatahaadii timaado. Awal waxaanu arki jirnay 10kii sannadood in mar fatahaaddu timaado, amaba 20 sannaba baxsaasay ahaan jirta. Aniga waxay igu horraysay fatahaad halkan timaadda intan xasuusto 81kii ayaa magaaladan fatahaad, weliba aan isleeyahay tan waa ka xoog badneed, ayaa ka dhacday. De population intan waa ka yaraa, dhismayaasha magaaladu intan waa ka yaraayeen, marinbiyoodaduna way furnaayeen. Dowladdii dhexe ee militariga ee uu hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa markaa dalka ka jirtay. Anugu ciidamadii fatiga loo keenaan ka mid ahaa oo dadka gurmadka u samaynayay. Hadda waxaa dhacday in roobkii da'aba la cararo. Dee bannaanka haddii la tagana haraadaa loo dhimanayaa oo biyola'aan baa jirta. Inahaasaa ka jirta magaalada Beledweyne. De waxaa loo baahan yahay gacan bini'aadan. Dad ma deeqdo oo Allah dadka deeqa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay, halka waxaa ka muuqanaysa xaalad bini'aadannimo ayaa halka ka soo socota haddaan gurmad loo helin. Waxaan soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, in hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan iyo kuwa kale ee deeqaha bixiyaba dadkani inay gurmad u baahan yihiin deg deg ah. Ka dowlad ahaan wixii aan ku uga qayb gelaynana dee inaan gacan ka geysanno waajib muqadas ayay nagu tahay. Marka anigu inahaas ayaan dhihi lahaa.